Haddaba maanta dhan maxaad saas u dhihi weyday iyo maxaad saas u dhihi weyday iyo maxaad saas u dhihi weyday? Horta meesha uma fadhiya, Sundusay walaalle, ma fahmaysaa? Waxaan dhahayaa Sundus, aniga afkayga kasoo go'daa. Waxaan sheegayaana anay walaalle afkayga kasoo muudka gal walaalle Sundus, isug saaxiibey, saaxiib isug.
Sheegaynaa anaguna haddii adigu afkaaga amaal aa ku hadlaysid, aniguna wixii khaldan waa qeexayaa.
No way, saaxiib, muudka gal. Wax khaldan anigu totally kama hadlin, ninkaana maan xukumin. Qof baa ii yimi baahan baan ku uri, haddaan kuugu celinaya just to now date wankan laga bilaabo wixii qabiil iyo reer ku xalinayaan walaalle. Intaasoo sanay sheekadani socoto waa xalin lahaayeen. Caawa markii la isoo wacayna inantii saddex jeer aan ugu celiyan kuri walaal, reerkiina way isoo waceen. Waxay tiri aniga xitaa ma raba reerku wuxuu yidhi inaan ogaado, faamiliyadoodaan rabaabay ku jawaabtay inay isqaabilaan oo ay contact isla sameeyaan labadii reer. Bal hadda u fiirso oo ay wixii ay ku wada hadlayaan ku wada hadlaan, ma fahantay? Haddaba mid baan kuu sheegay aniga walaalle, adigu inaad taasi khalad bay ahayd iyo saasi khalad bay ahayd, Sundusey walaalle, ma ahan inaad aniga i tiraahid saasi khalad bay ahayd iyo saasi sax bay ahayd, maba ahanba, because anigu ninkii kama hadlin, wax ku saabsan kama hadlin, sheekadiisa kama hadlin. Sidaad aniga ii amri kartaa inaad khalad bay ahayd, sax bay ahayd? Anigu gabadhaasaan idhi hala caawiyo, haddaan ku celinayaa. Looyar bay gabadhaasi tiri Soomaaliya Waana loo qabanayaa.
Amaaley, wax yar ma hadlaa?
Waxay doonto ay tiri maadaama iyadoo ooyeysa halkaa soo fadhiisatay.
Su'aal baa marka ku weydiinaya arrinka inuu xaqiiqo yahay ma hubtaa?
Muudka yar
Amaaley, Amaaley,
Arrinka xaqiiqo inuu
gal walaalle,
2 minute ma hadlaa walaal?
yahay ma hubtaa adi oo
Amaal,
xaqiiqba lagama hadlay weli, xaqiiqaba lama gaadhin sheekadan, xaqiiqdeedii weli lama gaadhin basundusey.
wiilkaas uu gabadhaa dembi ka galay?
Xaqiiq cid gaadhay inaad era muudka Walaalle, waad hadlaysaa, muudka yar gal, please.
Amaaley, wax yar 2 minute ma hadlaa walaal Amaal?
Soo adiga la intaasay soo socotay, waxna waa laga qaban waayey.
Sug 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 sug. Inta sanay soo socotay waxaan ku uri ka waran, sideed isku barbardhigaysaa baan ku uri. Xitaa inanta heer xitaa waxaan ka gaadhsiin ku uri intii sanay soo socotay horaan ku uri iyo today sideed isku barbardhigaysaa baan ku uri. Bal maxaa farqiya maanta? Ma isleedahay waxbaa kuu kordhay ama waxbaad faa'iiday ma isleedahay? Xitaa dhowr meelood horaa lagaa waraystay, su-aasha xitaa waan weydiiyey walaalle, haddii aanad dhegaysanayn hadalka, laakiin saasaad isleedahay iyo saasaad isleedahay inaad tiraahid iyo saasay ahayd inaad tiraahid, walaalle ma ahan waxa soo hadhay.
Maya, maya, Amaal ah waxaad dhahday adigaa xor u ah, laakiin sidaan wax u arkaynay anigu waa u hadli karnaa dee xor baana.
Kiiska ninka walaale sug sug Sundus, aan dhameeyo abaayo, abaayaan dhameeyo. Absolutely saaxiiba, inaan xorahay waan ogahay. Muudka iyo yaragal, sug, waan kuu sheegaya Sundusay ina adeer. Muhiimaddu waxay tahay gabadhaasi iyadoo ooyeysay halkaa timi, iyadoo maxay timi dhismooraala, iyadoo tiri 16 sanaan intaasoo sanaan u dee mustaqbalkaygii u cunay leh bay timi. Xaq waxaanu leeyahay inaan idhaha hala caawiyo, xaq waxaanu leeyahay inaan idhaha hala garab istaago, xaq waxaanu leeyahay inaan idhaha guri ha loo dhiso, xaq waxaanu leeyahay in la yidhaaho uma inantaas dee hala garab istaago, xaq waxaan u leeyahay faamiligii ninkaasi lafta reer Mahad ee weliba uu ka sii yahay ee jifooyinkoodii maanta ila soo xidhiidheen, xaq waxaan u leeyahay weliba intaan amar ku siiyo inaan idhaaho jifada reer Mahadow baxa, garbaha isqabsada, reerkaa iyo arrinkaasaa u geli lahaydeenna inaadeer macaan qabta ayaan xaq u leeyahay. Intaba halkan anaa soo fadhiistay, anaana ku fadhiya walaalo, ma fahantay?
Okay, aniguna waxaan xaq u leeyahay Amaal, dhegeyso.
Adigaa yimi, adigu waxaad xaq u leedahay sug walaal.
Aniguna waxaan xaq u leeyahay, anaa kuu sheegaya, sug, anaa kuu sheegaya.
Aniga inaad tiraahid waad khaldanta iyo waad saxantay maadaama aanan wax khaladaba ka hadlin aniga soo adigaa igu leh inaad sidaa tiraahid bay ahayd, saad ii tiraa aniga inaad sidaa tiraahid bay ahayd.
Anaa kuu sheegaya abaayo, fiiri, anigu waa khaldan tahay kumaana dhihin, su'aal baan ku weydiiyey. Fiiri, fiiri, dhegeyso, aniguna waxaan xaq u leeyahay wixii khaldan.
Haja haja hayaay.
Amaley, aan ku socdo, shaqa ku jiraa walaalay.
Soomaaliya Hawiyo soo baxa, qolkaasaa codayn ka jirtaa ee soo baxa, Daahir raaca.
Okay.
Baxaynaa be tegaynaa.
Wax yar, wax yar.
Meeshaana dee dad baad ku subag salaaxaysaa Amaaley. Gabar inta wiil kugu dulcayday baad asagii dacwo u qaadatay.
Ma in adeer
Aidis baana meeshaan lagu difaacayaa, diintii iyo qalbigiiba waa la adkeyn la'yahay.
Wallaahi horta in adeer
Halkii gabar islaana oo xanuunsan oo maxay ahayd mustaqbalkeedii iyo cirdigeedii iyo nolosheedii maaragta maanta lala degtay, intii la dareemi lahaa ayaa qabiil la dareemaya. Aad baan uga xumahay in saas dadka qalbada u jaban tahay. Ilaahay waxaan uga baryay gabadhaas caafimaad bilaha kheyr kale lagu jiro. Ilaahay inuu cudurka caafimaad ugu bedelo biidni illaahi alkariim, inay gabadhaasi ka boodo oo Ilaahay maad aragtay cudurkaas dhiigga ka galay uu Ilaahay ka qaado.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
War aan hadalna niyow maanta
Kool baa soo galay.
Walaale macaan, dee kool baa ku soo galay inantaasa hadalka
gogacdalaysi meesha ma baahnin.
Degayaay.
siiya, sug Sundusey.
Ilaan qolku kira ma ahane.
Kool baa soo galay.
Ha dhamaysato walaale, ha
Haa, aanu
Fiiri,
dhamaysato laba jeer
aanu dhammaysano intaanu fursadda
fiiri, Amaaley, dhegeyso walaalo,
Walaale ha
sugi
dhib ma u
dhamaysato
karno waa sugaynay.
arkin. Naa walaal, hadalkayga aan dhamaysto balse.
Sundusey, kool baa ku soo galay. Dee kool baa ku soo galay walaale, muudka yar
Marka waxa weeye walaalayaal, sida saxda ah
Waxaa dee
qolka lama kiraysanaya, libaaxa lagu dhufsado haddii hal qof iska hadlayo.
Ku soco walaale, dhamayso hadalka, kool baa inanta soo galay, ku soco adeer.
Haa walaal, noo sii daade aanu hadalnay.
Maxaa khaldan dee?
Dee dhamayso Safiya.
Maxaa qaldan? 2 saacadood baan halkan sugayna.
Dee dhamayso.
Mudhaga gala.
Dee waana ku jirnaa muudka, ku soco adeer.
Ay qalbada dunsan tahay. Waxa weeye markaa walaalayaal, runtaa la isku sheegaya. Horta Dubay bugta waa lagu tagaa, waana loogaga baxaa bugta. Maxay ahayd, intaad jeebka gadaalo gashato aad ka maxay ahayday Imaaraatiska ku tagtid ayaad ka kalena jeebka dambe sii gashanaysaa. Been iyo baraq ma fiicno. Dubay dhexdeeda foojariga lagu sameeyaa oo shahaadadaha lagu sameeyaa Oo Cabdila Shideeye ka daran oo Ilaahay iyo rasuuligu ogiyo kutaab jaamaca gacanta u gelin karaa. Qofku intuu maxay ahayday fiise buga kusoo galo, kiisa kale ku qulqulaa. Waa meesha ugu musuq maasuqa badan. Yurubna laba laba baasabor waa la haystaa, absolutely. Sweden baa laba baasabor laga haystaa, sababtoo ah waqtigii hore ee lasoo geli jiray ee SNMta lagu soo geli jiray, dad kusoo galay fara lagama qaadin, dimbe intay isku dhiibeen ayaa family to family la keenay, ma garatay? Norway ayaa laga haystaa laba laba baasaboor. Runta Ilaahay baana jecel, anagu jaahil mani, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka aakiba oo Ilaahay ugu ogyaa gabadhaas eragay tiri. Niyow, ninkaas hadduusan cudurku qabin, maxkamad intuu tago uu gabadhaa maxkamadayn lahaa cudurka ku sheegtay, asagaa maxkamad u qaadan lahaa, isagaa maxkamad la kori lahaa, asagaa raydka raacsiin lahaa. Maba ka daba joqojoqaysa. Nairobi intuu ka degto maxkamad la kori lahaa, u dhihi lahaa halay baaro, maxay sumcadeyda iyo cirdigayga iyo sharafteyda ugu tiganaysaa? Runta ha la sheego. Waxa weeye, annagu been ma qarqarin karno, aidisna ma difaaci karno. Qof walba qofka gardaran Ilaahay baa og. Anugu garan maayna iyadu qabtiinoo asagu qabay. Cadaaladdu Ilaahay bay rabtaa, laakiin Ilaahay caafiyaanu leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, adinkuna ragga maanta iska baara. Waa qiyaamiyo dhinaca kalena loogaga rogay raal ceebta yadan gudaha ku jirta. Adiguna ha fogeyn, balaaya buug Ingiriis kuu qortee tay annagii baa qaadi lahaa. Markaasaa leedahay Ingiriisyo u qor.
Yara xidhno, soo noqonaynaa.
Soo baxa marka baxa, soo baxa.
Oo Soomaali oo Muslimiina ay arkeen gabadhan dhibaatadeeda in TikToka runtii aad looga hadlay wiigii lasoo dhaafay, indhahana aan ku haynay sheekada gabadhan waana kaa.